Guuleeyo insha Allahu tacaala. Taas waa taa. Hadda waxaa laga sheegayaa warkan hadda laisoo qorayo, Dani caaw rabaa inuu hadlo, Axmed Karaash ka daba hadlo. Arrintaasina gacan ka hadal bay isu bedeli doontaa, meel daran bayna ka dhici doontaa. Dani isagoo fool xumana madaxtooyada laga soo saari doonaa, isagoo fool xun buu madaxtooyada kasoo bixi doonaa. Taas waa taa. Iminka qoraal buu soo saari doonaa baa laleeyahay saacadaha soo socota uu arrintaasi uuga soo horjeysanayo. Qodobka waa qodobka, intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan umaleeyaa dhegihii waansadaa Ilaahay waaniyaa oo Soomaalidu ku maamaadaa. Intaa ha ku qudur qaato. Dani hadduu ina Diyaano ku weeraray Boosaaso oo ina Diyaano aanu hub haysan, hadduu niman madaxa uu ku weeraray, haddii Alla kuuran yahay, meesha la yidhaha Garowe oo aan deere deere uma herdiin ay noqotay, wartani wallaahi wax dhuuso uu moodaya ayaa xaar ku noqon doona. Kuwa horgallada ah ee labada xubnood ee guddida khilaafaadka ku jira ee ina dhalac iyo kan kale laleeyahay waa reer Cilmi, been bay kuu sheegayaan. Waxa meesha loo geeyeyna waa garana, waa Axmed Karasha lagula dagaalamo, waa Dhulbahantaha lagula dagaalamo. Kuwaasna waxaan leeyahay inaan dhalacaya kan kale Dhulbahantay reer Cilmi ataxayaadkaas kaga dhuusina. Xilkiinu berri buu ku eegyahay 31-da December 2023. War dadkiina sumcad darra ha uga tegina, war ha ceeboobina, war xagla gel wax gudsi la gelay ka weyn. Dadkani masiirkooda waa ka tashadeen, waa midaysan yihiin, labada shacab waa midaysan yihiin. Yaan laydinku garaacin tolkiin, yaan laydii adeegsan nin tegey oo waxa weeye haddii Alla kuuraya meesha banaynaya oo waqtigiisu wax yar ka hadhsan tahay, yaanu sida godhabkeeda isticmaalin. Dadkiina la dareen noqda. Waxa weeye haddii Alla kuuran yahay iscasila waa baahanay. Waxa weye haddii Alla kuuran yahay baktiga looma cuno. Iyagana intaasaan leeyahay, taladaasaan siinaya kuwa musharaxiinta sheeganaya ee Dhulbahante ee sida hoose kuraasta u raadsanaya ee toddobaatanka kor u dhaafay. Waxaan leenahay 17 doorasho ka qaybgelaya ma jiree, magacaaga ha wasakheyn. War magacaaga ha wasakheyn, magacaaga ha wasakheyn. Taasina waa taa. Dani Puntland baan ka badbaadinayaa, Dani Harti baan ka badbaadinayaa, Dani Daarood baan ka badbaadinaynaa. Dani hadduu dan leeyahay ama uu rajo leeyahay, Xamar intuu tegay nin Daarood xuniyaha ma qabteen. Hadduu rajo leeyahay, isagoo cimrigiisiiba gabaabsi yahay oo muddo waxay ka yar dhowr iyo toban beri ay u harsan tahay, weliba 10 beri, nin inadeerkiio tegey oo laga guulaystay kama uusan daba qaateen, wiilareertu lacag kusii kuma dhaheen caaya dowladda Farmaajo. Ila dowladda Farmaajo dowlad Daarood bay ahayd. Farmaajo nin Daarood u ahaa, wuxuu rabaa ahaa nin Daarood u ahaa. Xasan baanu maanta la ishayaa, Xasan baa inuu waxawey karbaasho. Hadda dooda ha noolaata baahinayo ee Dani uu maalgeliyey, yaa faa'iido ku qaba, yaase khasaare ku qaba? Xasan baa faa'iido ku qaba, annagaase khasaare ku qabna. Annagu meesha Daarood baan u fadhinaa, waxa weeye Daarooda midaysan baan meesha u fadhinaa. Ninka siyaasigaana wixii dantana waa ku taageeraa, wixii aan Dani ku jirinna waa ka soo horjeesanaa. Shalay haddaanu lahayn dalka guushiisu waa Dani, maanta waxaan leenahay dalka guushiisu waa Dani oo laga badbaadiyo, waa Dani oo dhaafa, waa Dani Harti laga badbaadiyo. Annaga maanta leh sababta waxaa weeye waxaan ka leexday oo doonta Dani ka degay maalintuu 17-kii masiirkii Dhulbahanta go-aan ka gaadhay. Tuurtan ku qaadanayaayo anaa xulaya Garaa Siciid Cabdulaahi, Garaa Siciid Garaa Cabdulaahi Deni, garaadka Dhulbahanta anaa noqonaya. War wallaahi taas cid kaa asmacaysa ma jirto. Axmed Karaashna waa diyaar garoobay, dabaabaadkana waa diyaar garaystay. Madaxtooyada lagugu soo gelaya adigoo nigis wata baa madaxtooyada lagaa soo saaraya. Runtaa laguu sheegaya. Hadday jiraan kuwo kuu nacbleeya oo waxa weeye dalka guushiisa waa Dani weli haya, war annagu cadquursina ma qaadano, qadiyad badnada ku taageeraa. Qofka qadiyadda Daarood Ismaaciil ka leexdana iyo taharti iyo ta Puntland iyo SSC Khaatumo gorgoradoo ma laadlaadlino, taa ha la ogaado. Qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka kale, maanta waxaa dhacay isku horimaad hadday tahay salinta Guumays. Nimankii cadowgii argagixisadaha jabhadda SNM waxay soo direen sahan dhowr gaari wata. Sahankaasi waxa ay u yimid meel lagu yaqaano Taag oo u dhexeeya Salinta iyo Oog. Halkaasay yimaadeen, sahan bayna ahaayeen. Waxaa markaa ishelay sahankeeni iyo sahankoodii baa ishelay, fooda ayay istareen, waa ka carareen hubkii iyo qoryihii fudfududaa. Markiiba waxa weye dabaabaadkii ku dhowaad 180 dabaabaad oo SSC Khaatumo baa ku ruqaansaday meeshii taagtaheed ay joogeen ee sahanka iyo doorku joogay iyo jabhadda argagixisada SNM.
Ilaahay igu ogaa iyadoo maalina waxay noqotay galab bay noqotay golob. Waxaa meesha lagu riday iyo waxaa loo soo adeegsaday. Waxaa meesha laga soo qabtay afar nin oo nin Habar Jeclo yahay, saddexna Oroma tahay. Gacanta SSC hadday ku jiraan, taliska ayaa lagu hayaa. Beritan waxaa loo gudbin doonaa jeelka weyn ee Laascaanood. Ciidamada SSC iyo taliyaha aagga galbeed, Genaraal Gubadle, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay soo afjarayaan cid kastoo isku dayda inay ku soo xadgudubto sohodinka kumeel gaadhka ah ee SSC Khaatumo. Ciidamadeennu waxay diyaar u yihiin oo heegan ugu jiraan oo mar kasta diyaar u yihiin difaaca dhulka SSC Khaatumo iyo dhulweynaha Daarood Ismaaciil. Ila SSC Khaatumo waa Daarood weeye, dhulkan Daarood baa leh, Dhulbahanta iyo hasii lahaado, laakiin waa Dhulbahanta, waa Daarood weeye. Waxa soo duulaanka ah ma aha Habar Jecle keliya, waa Isaaq oo dhan weeye, waa Irir Samaalo dhan, waa fulaan fulaan. Marka arrintaasna cashar labilaawaana ayaa loo dhigay, si fiican baa loo cashriyey. Goobihiina waxaa dib loo wareegay meelahay kasoo duuleen, ciidamadiini baa jooga. Saddexdaa afartaa maxabuusna gacanta ayaa lagu hayaa. Mid waa Habar Jeclo, saddexna waa Oromo. Ina lillahi haweene. Waan hore idinku sheegay, dagaalkan xataa Oromaa ku jirta, lasoo kiraysto Hargeysa iyo Burco laga keenay oo aan dal iyo dhul aan kala garanayn, oo la yidhi gala un dagaalka, xaab ahaan baan rabaa in loo shido. Isaaq intuu tegey oo isu tegey oo si ka celin kari waayey, maanta waxay gaadhay inay Oromo maanta ay miciin bidaan oo ay Oromo soo kaxaystaan. Taasna waa taa. Guul baan u rajeynayaa, waan dhiirigelinayaa, hambaliyaan leeyahay. Cabsi cabsi ciidamada SSC, wiilasha laandheerayaasha sida gaarka u tababaran, guulaysta. Waa idinku seexanaa, waan idinku ladnaa, geesiyaal. Maanta waxaa laga sheegay markii taagta ay yimaadeen taageeraa ee gumaysiga udhexeeyey iyo og ee sahankeena iyo sahankoodu is helay ee sahankoodu cararay, xabadihii kuweyna ka war helay, 180 baa dhaqaaqay. Fii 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 wiilal saatimaa ola baxay qalasya oo ku jeenay qaaran haddii alla kuleeya bardaro fayatax. Guul iyo gobonnimo. Wiilashaasaan ummadda dheernahay, qalasyada ee geesiyaasha ee idaawanaya ee Soomaaliya ku faanto, ee Daarood ku faano, ee Harti ku faano, ee Dhulbaanta ku faano. Guul iyo gobonnimo. Afartiina gacanta lagu hayaa, berrina jeelka weyn Laascaanood ayaa loo gudbin doonaa insha Allah. Halkaana guul weyn baa kasoo hoyatay. Waa la soconnaa, maalmahan dhaqdhaqaaq bay wadaan, sahanka lasoo diray waa la soconnaa. Waxaa laga sheegay meygaagla shalay diyaaradaha drone ku wareegayay oo ciidamadiina raba inay sawiraan. Arrintaasna waa laga falceliyey, waana laga howlgelaya insha Allahu tacaala. Weerar bay yihiin, ama meygaagle ha ku qaadaan, ama Boqodharkeyntaan gacanta hadda ku haysano ha ku qaadaan, ama salinta ha kusoo qaadaan, weerar bay yihiin. Muusena waa diyaargaroobay, wax doorashaa uu wada ma jiro. Wuxuu rabaa reeraha Habar Jeclo badan inuu xaawada ku shubo, kuwiisana baag ab ka dhigo, isaguna magaalada Hargeysa uu gurigii Morgan uu fadhiyo. Taasuu doonaya, laakiin taas cid ka yeelaysa absolutely ma jirto. Taasna waa taa. Ciidamadeenu waxaan ku bogaadinayaa dhaxanta ay u jiifaan dhulkooda, gobonnimada maanta ku nool yihiin, sharafta maanta ku nool yihiin iyo sida geesinimada ay u muujiyeen. Dalkiina difaacda, waa laydinku faanaa. Soomaali oo dhan baad role model u tidiin, geesiyaal baa tidiin. Hooyooyinkiin, walaaladiin, maamulkiinu, deegaankiinu, madaxdiinu nabad bay ku leedaa maanta, sharafii karaama ku nool yihiin. Maanta waxaan daawanayay Adhcaddeeye casumaad ka dhacday oo reer Adhcaddeeye u sameeyeen madaxda SSC Khaatumo, madaxweynihii, baarlamaankii, ismadii golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo. Meesha quruxda waan yaabay, waxa V8 maraya, waxa bullet proof maraya, waxa dabaabaad maraya, laandheer xaragada ismada saas waxa wey xaragoonaya, koofiyadaha, shaalalka, ina lilah, mid kasta bullet proof wata, mid kasta V8 buu wataa. Madaxweynaheennii, baarlamaankeennii, taliyayaasheenni ciidanoo si fiican doorashooyinkooda ugu xadhan. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla meesha maxaa qurux ka muuqatay, maxaa nimca meesha ka muuqata. Guul iyo gobonimo idinkaa laydinku hortaa. Ciidanow, SSCow, reer Khaatumow, idinkaa laydinku hurdaa, laydinku leedaa. Halkaa ka haya, halkaa ka haya. Gobonnimo, gobonnimo, gobonnimoy, gobonnimo wataa. Guul iyo gobonnimo. Ishii bugta ay ku bikacso cadowga ka naxaya ee ka xun horumarka iyo walaaltinimada iyo waxa wey haddii la kuuran yahay ismarxabeenta guusha reer SSC Khaatumo gaadheen, ninka ka xun cagta hoosteeda dhiig bay ku daaran tahay, dhiig bay ku shaqaysaa, dhiig baa waxa wey haddii la kuuran yahay ay ku timi. Iskama naftaan u huray. Ninkii aan dhimasho rabino, adeero, waxbaha dhibane, cibaadeyso, waddo khaldan ha ku dhiman, dal iyo deegaan aan lahayn ha imaan, Ha usoo duulaan tegin, yaan laguu soo isticmaalin dhulkaaga, deegaanka ha ku deeqo. Waysan ahayn soo maaha. Soo soco siraaday, soo soco siraaday baan leenahay. Guul iyo gobonimo. Waxaan ku faraxsanahay midnimada maanta Harti muujiyey, ee Daarood muujiyey, ee Dhulbahanta muujiyey. Dhulbahantana mid baan rabaan farmi duro. Dhulbahantu astaanta Daarood baa tidin. Tolkayow, astaanta Daarood baa tidin. Daarood oo ciidu kusaa idin eegaya, saasaa laydin fiirinaya. Daarood 2023 kahor Daarood ma cid baa istaqa, ma cid baa, ma Daarood isu imaan jiray baa jira, ma Daarood midoobi jiray baa jira, ma Daarood mid ahaa baa jiray? May, astaan Daarood baa tidin. Daarood maanta idinkaa mideeyey. Wiilka jooga Mareexaana jooga Gado, wiilka Caabud Waaqee Mareexaan jooga, wiilka Majeerteena Xarfuun jooga, wiilka Warsangeliya Sanaag jooga, wiilka haddii Alla kuuron yahay Dhulbahantee Farhareere ilaa Jiidali jooga, wiilka Ogaadeena DDS jooga, wiilka Ogaadeena Kismaayo jooga, wiilka Ogaadeena NFD jooga, maanta inuu laabta garaacdo idinkaa sabab u ahaa. Sidaas ku wada Daarood midnimadaa iyo wadajirka iyo walaaltinimadaa ay hadda muujiyeen ku wada. Siyaasiyiintana waanu iska qabanana insha Allahu tacala. Siyaasigii naga hor yimaada, sida hadda dan aynu ummadda uga qabanayno ee aynu Puntland uga badbaadinayno, siyaasigii Daaro ama federaal ha joogo ama heer gobol ha joogo ee midnimada dadkaasi ku midaysan yihiin ka hor yimaada, waa la dagaalamanaa, waa ka soo horjeednaa. Waxa weeye una dhibrin mayno, una ceeb qarin mayno. Taasna waa taas weeye. Gool iyo gobonimo. Waxaan kusoo gabagabay qodobka ugu dambeeyey, shirkii Urur Samaale, Irir maayo, waa Urur Samaale ee ka dhacay Jabuuti. Shirkaasi wuxuu ahaa shir u dhexeeyey jabhaddii argagixisada aheed SNM ee 91-kii braankii ugu weynaa 32da sano qaadatay, iyo Ismaaciil Horar iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga arrisanayey Muuse waa ka tanaasulay gooni goosadkii. Muuse wuxuu hadda u tabaabashasanayaa inuu Xamar tago. Waa uu ka tanaasulay gooni goosadkii. Reerkii Dhulbaanta ahaabaa cirka u fiiriyey. Banaankigaasi waa soo dhammaaday. Waxaa la isugu soo biishatay qaran Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed. Waxaa rabaa beelaha Isaaqna inaan caawa halka kala hadlo. Waxaa weeye Muuse wuxuu ogolaaday xeerkii iyo dastuur bedelistii uu waday Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayay in Daarood lagula dagaalamo, ee la doonayay in madaxweyne ku-xigeen magac ku yaala la samaysto, siyaasadda Daarood looga qaado, looga waxa weye majaxaabiyo. Arrintaasna Muuse qaatay. Arrintaasaynu Ismaaciil Cumar Geelle kula socdaa. Arrintaasayna ku heshiiyeen in qaranka Soomaaliya midnimadiisu inuu muqadas yahay. Booska ra-iisul wasaaraha ee Daaroodku helo, haddii madaxweynuhu Hawiye noqdo, ra-isul wasaaruhu Daaroodka aan lagula tartaminna uu meesha ka baxo. Haddii madaxweynaha uu Daaroodka noqdona, Hawiyuhu kursiga ra-isul wasaaraha aan lagula tartamin ee 4.5 in meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen Isaaqa oo aan cid kula tartamin in la qaato, madaxweynuhuna noqdo loo tartamo, waa iska Hawiye ha noqdo weeye. Meeshaasna siyaasadda looga saaro reerkii baaxadda weynaa ee Daarood Ismaaciil. Ninbaa wax laga hayaa, durbaanka waa la xadeeye, xaggeese lagu tumi doonaa? Durbaanka xadaye xaggee ku tumi doontaa? Waxaan leeyahay Irir Samaalow, Urur Samaalow, durbaanka waad xadeene, xaggee ku tumi doontaa? Sharcigaas waxa uu ka shaqeyn doonaa. Anuu miyaana nooleyn mise midda kale meeshii laygu tashanayay miyaana Ilaahay joogin? Sharcigaas sharci shaqeynaya dastuurkaasi ma uu jiro. Soomaalidu heshiis bay ku degan tahay, heshiis bay dowlad Soomaaliyeed ay ku tahay, heshiis bay Xasan Sheekh Maxamuud aniga madaxweynihii Soomaaliyeed igu yahay. Hadduu qawaaniinka iyo shuruucda dadka Soomaaliyeed ay dejisteen hadduu ka hor yimaado, meeshii dowlad Soomaaliya ka shaqeyn lahayd baa loo baahan yahay, cidduu madaxweyne u ahaan lahaa baa loo baahan yahay, cidduu u shaqeyn lahaa baa loo baahan yahay, cidduu maamuli lahaa baa loo baahan yahay, ciddii madaxweyne mudane madaxweyne odhan lahayd baa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wareerkan duday ee Muuse maanta tuurta ku sito maanta maba ku raacsanee, waryaanan dabin.